Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal qorsheysan oo aroornimadii hore ee saaka ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab ugula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxa Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay. War-saxaafadeed ka soo baxa Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab laga qabsaday 9 deegaan oo ay ku jirto deegaanka Basro, kuwaasi oo dhammaantood ku teedsan webiga Shabeelle ayna ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Qoraalka wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in inta uu socday howlgalka saaka dhacay Baqdaad 5 dagaalame oo ka tirsanaa kadib markii iska hor imaad uu dhex maray labada dhinac, waa sida hadalka u dhigeen. Deegaanka laga saaray Al-Shabaab oo isku xira gobollada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa Al-Shabaab waxay ku lahaayeen maxkamad ay dadka lacagaha uga qaadi jireen iyo xarumaha kale, ayaa loogu yiri qoraalka wasaaradda warfaafinta oo sheegin khasaaraha dhankooda ka soo gaaray howlgalka la fuliyey. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.